Keenaya Queen Qaawan wiilkeedii waaye oo ay dhashay oo ay ka qaateen Norway, dowladda ka qaadatay. Kule ayada Norway ku nooshay sidaan maqlay. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhada channelkeena. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Videoga like saar, isoo naqa dambe xiise leh. Muuqaalka bilowga sidaad ku aragteen, haddana inta uga jeediin, wiilkaas yar iyo gabadhaas cadaanka ah oo labisan oo socdo ayaa wuxuu qabsaday baraha bulshada xalay ilaa maanta, oo malaayiin qof oo Soomaali ay ka falcelinayn ayna daawadeen. Wiilkaas waxaa la yidhi waa wiil Soomaaliyeed oo waalidkiisa laga qaatay, waxaana korsatay gabadhaas cadaanka ah uu la socdo. Ayada unbuu yaqaana, cid kale ma yaqaana. Haddaba wiilku waa dabagalay, commentiyadan arkay, meel walbaan fiiriyey, inkastoo cid sax wax iigu sheegta aan waayey. Wiilka waxaa la yidhi waa wiilkii ay dhashay Queen Qaawan. Queen Qaawan waa taqaaniin, laydinkagama sheekeynaya. Queen Qaawan wiilkeedii waaye oo ay dhashay oo ay ka qaateen Norway, dowladda ka qaadatay. Kule ayada Norway ku nooshay sidaan maqlay. Queen Qaawan wiilkeedii asagoo yaraa laga qaatay, dadkaasaa korinaya. Yacni haddii wiil kale uu yahay oo Soomaali kale laga qaatayna oo kii Queen Qaawan uusan ahaynna, dee waa isku mid oo wiil Soomaaliyeedoo la qaatay waay. Ilaahay ayadana soo hadeeyo, canugeedana Allah u soo celiyo. Waa dhibaatooyinka laga dhaxlo qurbaha. Anigu gabadh haddii si walba u qaawan tahay ama u xun tahay, hooye waay, haddii canug laga qaato weligay kuma digtani qofku. Meel kale si kale aan ku haysto ay dhaqan xun tahay oo OnlyFans ay ka ganacsatahay oo islaamay fasaadisay oo daaci dhilay la baxday oo ayadoo wax walba samayso ayay social media soo gashaa. Waxaasoo dhan I don't care. Markaan wiilka hadduu keeda yahay, aad baan uga xumay. Waa waxyaabaha burburkii iyo qaxii iyo rafaadkii iyo silaca tahriibka qurbaha la yimid. Waa kana caana ka dhana maqlay mirihii geedkii aan abuuran mirihiisa waa ka. Marka qurbaa lagugu soo dhaweynaya, wax walba lagu siinaya, adiga laguma rabo, caruurtaada lama rabo. Jiilka soo socda, hadda wiilkan cadaanka korsatay ilmuhu dhala ka warsay naqan doonaan. Aad baan uga naxaa caruur Soomaaliyeed markii laga qaato waalidkooda oo qoysaskan oo kale loo geeyo, daday ku dhaqan ahayn, ku diin ahayn, ku luqad ahayn, ku midab ahayn. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Laakiin waxaan la yaabaa hooyooyinka caruurta markii laga qaato. Dad badan waxaan arkaya commentii kusoo qora, "Aabbayaasha aawe?" Aabbihii hooyada eriday. War ma maqlaysiin? Aniga weligii waa aaminsana, waxaan dhihi jiray aabayaasha Soomaaliyeed waa kheyr mas-uul. Dadkan kale oo ajaanibta kale markii caruur laga qaato, Carabtan iyo Yurubtan kale iyo wadamadan kale iyo Eritriyaanka, Itoobiyaanka, markii caruurta laga qaato, hooyadii aabihii daba socda, hooyadii aabihii caruurta socda oo u dacwoonaya meel walbo. Yes, dad kala tagay waaye ama isqabo, laakiin lamaane Soomaaliyeed oo hooyadii la yiri meeshaan ninkan hadduu raalli adoo keen xataa kuuma soo dhowaan karo, ninka iska buri, lacag fiicana ku qaadane, ceer fiicana lagu siina, ilmaha aabbaha laa ka maqan lacaga lagu siina, naagtii fiican xataa kuwa kale ay been u sheegeen oo la eriyey. Ani xaqiiqdan soo ogaaday mogta, aabba la eriyey oo been laga sheegay oo canugii wuu dilaa, annaga wuuna dilaa, nooma soo dhowaan karo, wax walba nagu sameeya, xijaabku nagu qasbaa, balaayo dhan laga sheegay oo ninkii 20 kilomitr hadaa ilmihii usoo dhaaftid xabsiyaa tahay la yiri. Canug naag laga qaatay goorma u dacwoona? Marka ii sheega oo Ilaah baa idinku dhaariyay. Hooyadin markay carruurta keligeeda ay haysato, dhib yar hadduu ku dhaco waxaa lagu leeyahay stress ku hay, waa laga qaadaya. Marka hooyooyinka ayagaa dulmiga keeno. Oo aabbayaal xun oo hooyo wanaagsan way jiraan, kama hadlaya, laakiin aabba la eriyey goorma canug kula raadina? Adiga horta iiga jawaab. Aabba la eriyayo wax walba laga sheego, bahal waa la yiriyo. Aniga qurbaa waa arki jir, laakiin nadartu bilcayn, indhiga kusoo arkay. Hooyooyinka badankooda ayagaa qaldan. Ilaahay ka cabsada, lacag waxba idin tarmis. Haddii la wada nool yahay xataa waxaa leeyahay, "Baby, aan kala qorano, dowladda xaggeeda aan iska furno, boyfriend aan wax ku dhalno," lacag darteed. Inaa lillahi.
Oo Wixii oo dhan bay la baxeen iyo waxay la baxeen ii sheeg adreeska ay naagtu degan tahay ee Sweden ka degan tahay, adreeskii bay la baxeen, wixii oo dhan bay la baxeen. Ma fahamti? Adreeskii hadda naagta ay degan tahay. Aniga markaas oo naagta ka daba cararaa iyo waxaasoo dhan waxaa ii soo diraa gabar Sweden joogta baa ii soo diray oo familigayga, gabar adeerkay dhalay oo Sweden joogta baa waxaasoo dhan ila socodsiiheedoo dhaheeda, "Naaheedhe, mid balaayo meeshaan martoo qaawan bow ninkii Aweys ahay oo fooda ka laacay."
Mid meeshaan qaawanoo magaaladan marmarta oo cabtooya bou ninkii raacay, oo waxaan arkaa isagoo dhaha naagtaanan qabaa. Haye, naa waa ogaha iri, xabsigiisa uga soo baxa soo usoo cararaayay ayada iyada u yimid aa iri. Talabaad waxaan ku idhi, xaggay degantaasay? Tiri meel hebelay deganto, adereeskaas bay deganto, kan bay deganta, oo adereeska waxa dhan ayadaa ii soo dirta. Anugu waan hayaa, waxoo dhan waa hayaa, laakiin waxba uma reebana. Maalintan booliiska la kulmay, sawiradii, adereeska naagta gurigeeda, wixii dhan ayagaa su'aala: aderees ma haydaa? Aderees ma haydaa? Waa hayaa. Sawirro ma ka haydaa naagtii asaga? Waa ka hayaa. Wixii oo dhan keen. Waa ka qaaday wixii oo dhan, dabada inta ka geliyeen GB teleefonkeyga bay la baxeen wixii oo dhan. Boolisku waa la baxeen. Markay la baxeen baa waxaa dhacday, dee anigu Ifraax baan ahay. Markuu isoo wacay waxay ugu dhahay, horta booliiska sidaa uga soo tegay, wuu isoo wacay maalin maalmaha ka mid a, wuxuu igu dhahay, Ifraax miya? Haa. Hee, abbaayay, waddanka waa ku raadinaa baa iri, oo shirkadihi ku raadinaa, oo booliska baa ku raadinaa, oo waxa ku raadinaa. Naagtu hadday ku iibsatay, ku wadatay, oy ku aroostay, maa sameynaydaa inaad shirkadaha ka garbaxdo, inaad shirkadaha ka garbaxdo oo waxaaga samaysato oo lawyer qabsato oo noloshaada? Asoo yidhi, sharcigiiba waa ligala noqdee oo Gmail baa iisoo dhacay, waxaan samaynaa meesha ii yaalla maxay tahay? Waxaan samaynaayo oo meeshaas aan ka samayn karo maanta, bal adaan ku su'aalaya, Ifraaxay, ii sheeg buu igu dhahay. Saas miya ahaa? Marka wan digsigeeda wadata sharciga qaad maa dhehdeeda iri. Yaa wan digsigeeda wadata sharciga ii qaad maa ku dhehdeeda iri, sharci ii xaray kama rabo dhahay. Waxaasna dhihi maayo yidhi, ma raba sharci ii xaray inaan dhaho, waxaasna dhihi maa, waaba bixi rabaa meeshan, waa ka carari rabaa. Haddana ma carari rabtaa? Haa. Xaggee u carari rabtaa? Ma Germany? Maya, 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 Germanyna u carari maaye, Maraykan iyo dhulkaasna u cararaan diyaar u ahay. Haye, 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 Allaha kuu fududeeyo safarka, safarka Allaha kuusii fududeeya baan ku dhahay. Yaa markay saas aan ku dhahay oon safarka Allaha kuu fududeeyo ugu duceeyey baa waxaan dhacday muddo ka bacdi, waa hadda muddo ka bacdi, inuu inta ila soo hadla yidhaahdo, Ifraaxay, hee, Sweden waa ka cararayoo, hee, Ireland baa hadda ku suganahay, oo Ireland inaan kasii cararaan rabaa, Irelandna inaan kasii cararo baan u baahanahay, oo Sweden waa ka cararo, waa ka baxay. Yaa alla ninka balwadala khayr daranaa, alla ninka balwa war. Hadda Sweden maxaa uga carartay? Soto ood leen qabow gashay oo wan digsigeeda wadato ku aroostay oo noloshaadi kuu kala kacday oo caadi iska noqotay, maxaa dhacay haddana? Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, waxaas nolol ma ahan oo dhahay, nolol sharci la'aana waa nolol xayaato kalbinima. Marka waa inaan iska cararaan wax raadsadaa. Haye, raadsaan ku yidhi, orodka ha joojin. Hadda Irelandna goormaa ka baxaya? Mar dhow baan ka baxayaa buu dhahay, Ireland waan ka cararayaa hadda. Ma fahante? Waxaa ila soo xiriiray oo isoo wacay walaalkiis asaga la dhashay baa ila soo xiriiray. Markaasuu igu dhahay, ninkii orod buu Maraykan ku galay, orod buu Maraykan ku galay, darbiguu ka booday. Haye, oo sidoo Maraykanku sahlanaya, sidooba orod ugu galay? Markaasaa la dhahay wuu galay oo wuu baxay. Koley dad baxay, dad baxaayaba safarkii isku safar noqdeen oo ninkii Maraykan buu galay. Allah u fududeeyaa idhi nolosha. Waxa yidhi kadib adigu muddo ka bacdi wuu ila soo xiriiray, Ifraax miya ahaa? Waxaan ku soo noqday walaal waddankan la leeyahay Dublin, Dublin baan ku soo noqday. Hadda ma Dublin baa ku sugan tahay? Haa. Dee Allaha kuu fududeeya walaal, Allaha hee kuu fududeeya. Ani markasta ducale igu imaw, laakiin tala way naga kaa dhammaatay, wax sheeg uu naga kaa dhammaaday. Tala haddaa yeelayo adigoo degan oo xasilsan oo sharcigaaga qaato, criminal aad waddankan ka heno, 3000 dayuuro ah ku shaqaysanaya baan kaa waayay, joog. Marka hadda hadba Ifraax miya ahaa? Waxaasan samaynaa, Ifraax miya asaana yeela? No, waxba igama gelin baa kuri. Warkaad sheegay dhan waa ku raaxaysanaa. Haye, wan digsigeeda wadata sidee bay kaaga harta? Meelaha bay qayqaylineeda yiri, oo waa kaa daba tahriiba haddaa tahriibtay, waxbay sheegayda yiri. Anna waxaa yiri, soo tahriib haddaa rabto, laakiin koley anigu waan ka carara, waan ka tegay meesha. Sweden iguma ogid dhah, waa ka carara. Hayaan ku yidhi, Allah kuu fududay. Marka Soomaaliyey, yaa Soomaaliyey, xaaladdu markay halkaas maraydo oo sheekadu halkaas maraydo baa waxaa ii yimaaday warqad baa ii soo dhacday. Warqad ordayda baa timid. Warqaddii baan fiiriyey, saa waxaa ku qoran maadaam sharcigii hebel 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 sharcigiisii, nacam, 10 sano ahaa moogtaa, waagii 10 sana loo qaado, 10kii sanana ma dhammaan. Waxay dhammaanayday 2035-ta bay dhammaanaysa, 2000, no, 2033-da bay dhammaanaysa, ma dhammaan. Waxay ii soo qoreen sharcigii Waa laga kansalay oo ninkaas sharci maanta ma laha. Sharcigii waa la noqonay oo sharcigii waxbay saareen, sharcigii waxbay saareen, inuusan sharcigaasu shaqeeyahayn baa lagu qoray. Waxayna kale ku qoreen, waxaana kale ay sameeyeen oo meesha ku qoran in haddii la arko sharcigaas wax ku dhoofaya la qabto, oo yacni asagii bay raadinayaan. Midda labaad waxay igu dhaheen oo meesha kale ku qoran, laba waraaqaas laba bashqad baa iska soo daba dhacday. Midda kale waxay igu leeyihiin ninkaas dowladdii baa ku dhegan oo shirkadihii baa ku dhegan oo lacago badan bay dowladda ku leedahay. Marka waxay igu dhaheen, haddii waxaan kaa codsanaynaa oo si naxariista kaaga codsanaynaa, hadduu gurigaaga yimaado inaad soo sheegto, haddii oo aad aragto inaad soo sheegto, inaadan qarin, inaadan isku dembi labadiina noqon. Noo ballan, ballantaas baa lagaa rabaa, saas baa lagaa rabaa baa laygu dhahay. Diyaar waayaan dhah. Anigana warqad kalaan qoray, waxaan idhi daako waa diyaar baan ku dhahay inaan warqad inaan haddii uu hawada soo galo aan idhaa hawadow soo galay, yaa taas ballan aan ka qaada waayaan ku dhahay. Okay, midda labaad bay igu dhaheen address ou degan yahay oo waddankan kamida oo ku dhuumanaya hadduu jirana soo sheeg baa laygu dhahay. Asaan ku idhi haye. Marka ninkii Kaash Kaash horta waddankan uga dhamaatay, waddankan uga dhamaatay, waddankan inuu tuugnimo hadduu kusoo galaa. Hadda maalin dhexdaas oon fogeyn oo isbuuc ka hora intuu soo galay waddankan oo tuugnimo kusoo galay baa wuxuu igu dhahay, ilmihiina arkaa rabaa, ilmihiina arkaa rabaa, ninka oo isheeg oo dukaamada Soomaalida lacag ii taalayaan qaadan rabay. Marka Ifraaxey, waxaan rabaa inaan ilmihii lacag siiyo, ilmihii itus. Asaa waxaan ku yidhi, yaa lacag haddaad siihay dukaamada noo dhig, dukaamada aa sheegay noo dhig, nimanka haa ila soo hadashay anaa ka doonana, laakiin ilmo aan ku tusaayo ma jirtaan ku dhahay walaal, kulan aan kulmaynana ma jirto. Ilaa waddaan wax kula ku iri iimaankayga qaad. 2 isbuuc ka hor aynay ahayd, 2 isbuuc ka hor buu ila soo hadlay, buu saas ileeyahay. Mar walbana waa soo hadlaaye, dee kama neefiye. Liveka markaan galaya waxaan sameeyaa, taleefonkaanu hayaa, liveka markaan kasoo galaya lambarkiisa block baan saaraa si uusan maaragtay uusan iga soo wicin. De block baan saaraa, taleefanada kale ha iga soo waca hadduu rabo, laakiin kan siuusan ii mashquulin oosa dhirig dhirig uga block baan iska saaraa. Ani marka waa imaanaa iyo waa baxaa iyo iska dabawareeg iyo ilmihii iyo in naftaan xuntaa la iigu soo dabagambada ma rabo. Ma fahanti? Ma iigu soo dabagambanaysid. Ciyaartu waxay noqonaysaa bareejo. Soomaaliya, Soomaaliya maaragtay, awood haddaa leedahay, habartii ruufyaantahayda ku dhashay u laabo, anigana hooyaday macaanaan u laabanaa. Awood haddaa leedahay, ani adiga Soomaaliya aan isku qabanno. Waa haddaad awood leedahay. Meesha aniga aan cadma marku jari karo oon kaaga adagahaba waa meeshaas. Yaa meesha aan kaaga adagahay waa meeshaas, laakiin waxaad ku noqoto maba haysatidba. Adigayaaba qaawan, adigayaaba lagu gatay, adigaaba waxba haysan, adigaaba meeshii haddana lagugu gatay kasii cararay oo meel kale aaday, adigayaaba bayhoof oo cabtooy oo cararaya. Laakiin maalin uun markaad sharci inta qaadato oo Ilaahay wax ku siiyo, Soomaaliya tag. Faarax Lugabaastow, ballan waxaan ku qaadayaan ku idhi, yaa ballan waxaan ku qaaday, tanna ma ii dhimaneed inaad dhahdo, sababta aniga dhiigga iga daadida kuguma cafinaya, ayadoo weliba dowladdii ay isiiyeen magdhow, aana xataa ku cafinayn haddaan ku qabto. Hadda may fahamti? Ayadoo weliba magdhowga dowladdii siiyeen baa haddana gacantayda midig aan kugu dhigo aana ku cafinayninna. Hadda ma fahamti? Ee awood haddaa leedahay, xataa Soomaaliya iska daaya, Kenya, Kenya tag, ee waa joogaa, kaalay dheh. Eedhe arrintaas halkaasi kusoo xirantay. Part six-ka ninkaas barnaamijkiisa bartaas baan kusoo afjaray, bartaas baan kusoo afjaray. Soomaaliye, maanta part six halkaas bay kusoo dhamaatay. Waxay kusoo dhamaatay inay ninkii la aroosoo la watay, kadibna naagtii wadatay markuu muddo la noolaay oo iska cararay. Markuu igu yidhi, "Ifraax miya ahaa?" Naagtii waxay leedahay, "Alaabta dhaq." Hadda u fiirsada, jikada tirtir, guryaha tirtir, anigana badarka iisii kari, baby, shaqaan ku maqanahay, albaabkana kama degi kartid. Hadda taas ma ii dhimaneed buu yidhi. Saas weligay ima aada dhihinuu dhahay, weligay ima aada dhihinuu dhahay, howsha guriga qabo, albaabkana kama aad degi kartid. Markaasaan ku yidhi, aniga maanaha ku gatay? Aniga kuma gadana, adaa i gadatay baan ku yidhi aniga. Laakiin wan digsigeeda wadatay adaa gadatay, way ku dhehe, way ku qasban tahay. Aniguba maanta Ilaahay iguma keenay haddaan nin lacagtayda geliyo, lacagtaydaan ku gumaysanaa baan ku yidhi ani. Ilaa lacagtaydaan geliye, soo maa? Lacagtaydaan ku gumaysanaa. Dee marka aniga adaa i gadataan ku yidhi, saasay tahay, adoo i gadatana oo lacag iga baxsatana, haddana yaa haddana wixii dantaydaa baan kugu raacayaan ku yidhi. Dantayda haddaan kaa waayan waa iska kaa celaaya. Gumaysi gumaysi meeshaan ma yaalo, meeshu waa Yurub wada. 2 shilin, 2 shilin maaragta, 2 shilin qofkii ku geliyaa, labada shilin oo kaa matijina.
Alaabta dhaq waa lagu dhahaa, jikada tirtir waa lagu dhahaa, cuntada kari waa lagu dhahaa. Dee waa naag, naag waaye. Naagtuna waxay aragtay inaadan waxba haysan oo sharciga xumaa lagaa kansalay, naagtaadii ilmahaaga aad soo luusgareed oo kasoo carartay, xabsi intay aad gashay, aad xabsigii kasoo baxday, waxyaaba noloshii dhanay la socotaa. Nolo marka ayada say rabto waa inay kaa yeeshaa. Dee adna waa inaa u hogaansanaataa. Haddaa hogaanka diidana, dee waa dee adi dee maalin dhexdaas wuxuu yidhi, waxaan idhi, waxaan anigu ma samaynaayo, alaabna ma dhaqaayo, badarna ma karinaaye. In adeer markaad timaado alaabta dhaqo oo badarka karsoo guryaha hagaagsa baan ku iri, laakiin guriga waa iska fadhina anigu, saas baan ku iri. Markaas isku kay xanaajido, dagaal bay isiiday. Marka Ifraaxay, ma laga yaabaa Sweden in la igu xidho haddana? Haasaan waxaan ku iri, marka Sweden lagugu xidho yaa waa markii waxaan idhi aad markaas cashir kale oo cashirkaad Ifraax ka baratay maahana mid kale aad gabar Soomaaliyeed ka baran laheedaa idhi. Laakiin intaysan dhicin baan ku idhi, maskaxdaada inta la tashatid, dee damiirka ay dhaqaajinaa moogta, damiirkii naagaan ahay meel yacni cad baa igu yaala moogta. Talaan siinaa talo, waxaan leeyahay haddaad ka dareenta dagaal ee problem ay kugu haydo, wan digsigeeda wadato ay ku gadatay, ee gurigii ha ka bixin iina shaqay ku leedahay, iska carar walaal, iska carar, naftaada badbaadso, iska baxde. Xabsi maa ka baqay maanta? Ma waxaaba leedahaba wan digsigeeda wadataa inay Sweden ama igu xirtaa? Dee iska bax, iska bax, iska carar. Ilaa ninkii balwadow leeyahay markii la yidhaha waxaan qaba, waxaan qaba, waxaan qaba, meeshaan uu iska yuraro sharci la'aan ooya, waana nin, waana dadka aan sharci la'aanta u dulqaadan karin. Maalintuu sharci la'aan uu meeshaan ku ahay waa anigana iga sheekeeyey, xashiishka wuxuu ka siiyaa bafdhe, bafdhe, bafdhe. Mararka qaar markuu keligiis yahana wuu iska ooyahaa, wabaa wabaa, war maxaa ku helay sharciga, maxaa laigu adkaynaa, dhibaatada xaggee iga haysataa, aniga yaa isoo habaaray? Ilaahay baa ku habaaray, Ilaahay baa ku habaaray. Sababta ku habaaray Ilaahay ma taqaanaa walaal? Ilaahay carida Ilaahay baa ku haysata. Ma tukanaysid, ma soomaysid, sharci la'aan darteeda dhib adiga dhanba noloshaada u luusgareeda. Sharci la'aan darteed baa adiga dhanba noloshaada u luusgareeda. Hooyo xumo xaasidada oo soo dir maahane aan aqoonin dhibaata wiilkaaga haysatana way kugu xiriirtaa. Hooyo xune hee xaasidada yaa oo lacag isii maahane aan aqoonin dhibaatada ku haysata maxay tahayna way ku dhashay baan ku idhi. Dee xaggee marka ku arkay noloshaan ku dhahaaday? Xaggee baad nolosha fiican ku arkay? Arki maysid dee, nolol fiican ma arkaysid. Markaasuu yidhi, tanna ma ii qorneed, tanna ma ii dhimaneed, xaaladdu masaanbaa gab gab gab. Mid walaashay oo meeshaas degan oo guriga uu naagta la joogo agteeda joogtana waxay leedahay, naa ninkii, naa ninkii, tan maa u dambeyda, naa naagta u guursada makuu sheegaahe, waa naag cabtooy ahoy tiri, cabtooy sigaarka saa dariiqyada ula taagan waaye tiri, oo dhar aan xiran, oo waxay tiri surwaalkeeda iyo hadday rabto haaf caloosha waa u qaawanta, haaf bay wadataa, madaxuna waa u qaawan yahay dhahda. Naag noocaasa ninka la jooga isagoo shalay cabtooy ahaay oo maanta cabtooy kale oo guursaday, yaa waa in adeertay, aniga in adeertay way taqaanaa asaga, ayadana in adeer u yahay, waa walaalo. Saasay ku dhahday Ifraaxey, Ifraaxey waxay tiri kii balaaya u dambeyda. Saan ku iri, abaaye, asagaa balaayada isgelida, qof gelida male, qof gelida male, asaa isgeliya balwadaa ka waasha habar xumo xaasidada oo xaasidada oo dhimatana way dhashay aan iri. Marka waxaan idhi aniga waxay ii arkaydaa iri, duqda balwadda ka qabta, balwadda ka qabta, balwadda ka qabta. Markaan ku haayay oon duqda la hadlaayay, beenaad ka sheegay, beenaad ka sheegay, beenaad ka sheegay bay ilaheedaan iri duqda. Haye, asagana wuxuu lahaa Ifraax been bay iga sheegay, been bay iga sheegay, been bay iga sheegay bay uu lahaayaan iri. Hadda laakiin habartii block ku hayaa, wiilashii la dhashay block buu ku hayaa, wan digsigeeda wadataa guri ku qabiratay. Isagana hadda wuxuu iigu sheekeynaa waa kasii carara. Maxaa iga gala? Maxaa iga gala hadduu kasii cararaa? Weligeed hadduusan kusoo noqon, hadduu la jooga, maxaa iga galaane? Dee aniga anoo maskaxdeydii miirkayga qaban xabsi geliye, anoo maskaxdeydii miirkayga qaban waa iska fura asagoo xabsiga ku jira. Maxaa iga gala markaani? Intaas waxaan u samaynaya ha is arkaan. Naagtan cabtooy soomaha, isaguna soo cabtooy kalamaha, ha is arkaan. Habarta xume ee lacagta soo dirta ku haydo meeshaan fadhida oo haddana kugu dirayo ruufyaamadaana ha is arkaan. Horta ka dhex bax ilaa ninkii anaa cabiidina, anaa cabiidina. War shaqo aad, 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 shaqaba la raadi, sharci la raadi, noloshiisaan dhisaa. Ani waa dhisaa, ilaa anigu xaasid mihi mogta, walaashiisa ahayn, adeertiisa ah, noloshiisaan dhisaa. Maamadii laakiin soo dir maahane, xaggee wax idiin maraayaan ma taqaano. Asagana wuu fahansan yahay, wuu ogyahay. Markaasu wuxuu leeyahay block iska saar, aniga hooyaday anaa aqaane, caana ka kabameydida iska daa taleefanadeyda. Ani waxaan leeyahay hooyadaa waxba igama gelin, hooyadaa ima qabtee, adaa i qabee, adigu hore u soco, shaqayso, adigu hore u soco, balwadda iska daa, adigu nin caadiya iska dhig in adeer. Haye buu leeyahay. Marka markuu aniga ila joogay Wuu shaqaynaya, wax uu qabanaya maanta, laakiin guri markuu kusoo aruuray oo gurigaas iska fariistay oosan waxba haysan, dee wuu isla hadlaa qofku, wuuna cararay, uu ka cararay Sweden. Haddana big reer derbi kabood, reer derbi kabood buu ku biiray markaan. Hadda may fahanteen? Up to nowna, ilaa iyo haddana, ilaa iyo haddana warqadihii baa isaga soo daba dhacaya ilaa iyo hadda. Dowladda laakiin way fahantay in macnaha ay sheeg ninkan uu gurigan hadda aan deganahay oo ku qoran yahay, gurigan weyn ee hadda deganahay baa in kaga warramaa. Marka Soomaaliyeed, gurigan weyn ee hadda deganahay, annagoo gurigaas aan isku dagaalayna degan oo dhibaatana dhex oolin oo buuqna dhex oolin oo caadiya baan guriga xaraysanay. Gurigan hadda aan qaatay, aniga aan qaatayna, waraaqadihiisii iyo kontraadkiisii, maxaa dhahay, shaqadiisii iyo fiche de paiediisii iyo isaga buu ku soo baxay gurigan. Aniga ma shaqeeyin, aniga ma shaqeeyin. Gurigii baa usoo baxay. Gurigan markaasaan wada xaraysanay. Gurigan hadda aan deganahay waqtigaas baan wada xaraysanay. Intuu banaanka joogay baan guriga wada xaraysanay, gurigan weyn wada xaraysanay. Gurigii weynaa wuu noo soo baxay, magaciisaa ku qoran iyo magacayga baa ku qoran. Laakiin gurigii markuu soo baxay xabsiguu ku jira ninkan, xabsi buu ku jiraa. Aniga marka qoladii guriga markay ii yeereen, dheheen gurigii weynaa baa idiin soo dhacay ee mairie-da ee kaalaya soo saxiixda, aniga iyo gabar Soomaaliyeed ee asxaab nahnay baa israacnay oo halkaan degan. Halkaanaan ka salaama iyadana, gabar Soomaaliyeed ee bartaan degan aan halkaanaan ka salaamahay baa israacnay. Waxaan ku dhahay gurigii baa ii soo dhacay. Markaan cidda guriga iskale waxay igu dhaheen gurigiiba adigii ninkaagii ilmahaaga idiin soo dhacay, marka waa inaad gurigii soo saxiixataan labadiina. Markaasaan waxaan ku idhi, markaan u tagna aniga gabadhii, waxaan ku idhi guriga keligay baa saxiixaya ee aawe hebel, hebel, hebel aawe? Hebel hadda ma joogo, laakiin keligay baa saxiixaya. Markaasay igu dhahday prefecture-ka tag, warqadan u geey. Haddii warqadan prefecture-ka oo aad u geeda ay arkaan, ay ku ogolaadaan inaad guriga keligaa saxiixato, guriga keligaa saxiixa. Haddaba prefecture-ku soo diidana, dee gurigii saasaan kaga noqsanayna, waayo guriga adiga fiche de paiediisan ku qaadana, asagaa shaqaynayo, asaa shaqaynayo shaqada, asaa gurigan keenay. Marka gurigii maadaama aan qaadano, fiche de paiediisa ku qaadano, labadeena aan ku wada qoranahay, warqaday ii dhiibeen qolada guriga iskale, baayooq baa la dhahaa, baayooq. Warqadii baan ka qaaday, prefecture-ka baan la imid, ballan baan ka qabsaday prefecture-ka, waa la imid, waan tusay warqad. Prefecture-kuna way ka warhaayaan. Markay geliyeen oo ay geliyeen afartii lambaro waddankan uu ku joogay, way arkeen systemkiisa dhan, way arkeen. Markay arkeen warqadii bay iigu soo dhifteen taambo, waxay dhaheen geey bayooqa u geey guriga, waa lagu annaga ku ogolaanee maadaama ninkaas uu xiran yahay weli. Bes warqadii aan la cararay, gurigii baan kuwii baa u geeyay bayooq. Waxay igu dhaheen waxaa soo samaysataa warqadda oo waxaa soo samaysataa warqadihii, waxaa soo samaysataa oo assurance-iga guriga, assurance geli. Wixii baan aan geliyay, dhag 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 dhag. Marka dowladdii markay rabaan inay ku raadiyaan oo ay magac kugu raadiyaan, ay adresskaaga laayihiin, maga guriga aad ku qoran tahay warqadaha kusoo shubayaan. Gurigan baa waxaa kusoo shubaa warqadihiisii, kuwii xumaayo la boostada, kuwii kaleeto waxa ah, warqadihii baa inta kusoo dhacaya: hebel lacagtaas soo bixi, hebelow lacagtaas soo bixi, hebelow lacagta. Ugu dambeyn warqad maxkamada kusoo dhacday ee Bouygues ee maxkamad la fuulayda, Bouygues Telecom maxkamaday qabsatay. Maxkamadii wuu ka ballansan yahay, Bouygues buu la ballansan yahay, ma uusa tegin, laakiin Bouygues waa tageen, maxkamaddii waa mareen, laakiin asagii waa la waayay, ilaa waa nin iska cararee. Ugu dambeyn marka waxaa dhacday in aan gurigaygii iskala soo wareego, noloshaydii la wareegaani, oo aan kiradii iska soo bixiyo oo wax walba iska soo kala sameeyo oo aan maaragtay anigu soo saxiixdo gurigayga, dee xor aan u noqdo. Hadda may fahanteen? Laakiin prefecture-ka haddaysan ogaa lahayn inaan dagaalna dhex maray, ninkan la xiray, criminal oo yahay, way igu adkayn lahaayeen hadduu iska carari lahaa keligiis, asagoon ila diririn, asagoon ila diririn, asagoon idilin, asagoon xabsi gelin, asagoo hadduu iska carari lahaa keligiis, kaaftuna lacag iima furteen oo kaafta lacagta ilmaha iyo lacagta aabala-aanta iima furteen, gurigaana ma qaateen oo gurigaan asaga laigu xujeyn lahaa. Waxaa la dhihi lahaa ninkii kula qaatay guriga ken, saxiixiisaa la rabaa, saas baa la dhihi lahaa. Laakiin mar baa waxaa la dhahaa waxaa shar u moodo baa khayr ku ah. Asaga markii aan dhibaatadan oo lugaha la gelaayay, aniga xoogaa shar baan u malaynaya, laakiin shar ma ahana, khayr badan baan kala kulmay. Inuu dhibaatadan lugaha la galo khayr baa iigu jiray.
Inaa iska bixiyo khayr baa igu jira, inaa nafiso khayr baa igu jira. Dowladdii baa gurigii weynaa ii ogolaatay, alxamdulilah, oo gurigii yaraayon ku dagaalna waa kasoo guurnay. Lacag aabala-aan baa la ii furo, lacagtii aabala-aan baa iska qaadanayaa, alxamdulilah. Allocation familialka waa ii dheeriyaho, waa qaadanayaa. Oo ninkii inuu fakaday waa la ogyahay, wadankii uu ka fakaday haddana waa la ogyahay, alxamdulilah. Marbaa waxaad khayr u moodo, shar u moodo, khayr kuu noqdaa, ma fahant? Marka finally war waxaan kugu soo gabagabaynaa, ninkaas iyo aniga isma aaminayno, laakiin xiriir wuuna dhex maraa, laakiin aaminaad ma jirto. Ma aaminaani, laakiin xiriir wuuna dhex maraa ilaa iyo hadda. Hadda ma fahanteen? Laakiin aaminaad ma jirto. Oo go-aanka aniga hadda, go-aanka ugu dambeeyon gaaray oo u sheegay wuxuu ahay inaan ku dhahay: aniga ilmahaygaan iska korsanayaa, nolosheedaan iska raacanayaa, adiguna qofkaad fahanto guurso, qofkaada fahmina ka carar. Saas aniga asaga saasaan ku ballanay. Aniga marka wuxuu aniga marka waxa anigu wuxuu igu yidhi marka ilmahaagii baa ku yimid oo aniga maanta waa iga maarantaa, qof kalena waa ka maarantaa, ninba ha guursan, ilmahaaga iska korso, kuwaaga kale iska hayso. Haddii kale maaragtay sheeg waddanka aan joogo usoo tahriiba oo soo baxa, soo guura waddanka aniga hadda aan joogo soo aada. Ilaa meesha aad joogta criminalan ku noqda aniga waa cabsi cabsi waaye, waxba kama qabsan karee. Meesha aniga aan joogo usoo guura. Aniga waa qoslay, wallaahi bilaahi tallaahi, saasaa tuu fiiriyaan. Yaa ilaahu rabbi raxmaanu ha ku haatinin. Yaa ma guurnaa makaasa daba guurnaa? Ilaahu ha ku haatinin rabbiyo raxmaano. Waaba meeshaas intuu ku geysto midi qaraca kugu siiyo, ilmaha kaa kala daataan. Yaa ilmuhu ha kaa kala daataan miskiimaha. Marka waxaan idhi walaal, adigu noo baxo, adigu meelahaaga iska dawaaf. Aniga wuxuu igula taliyey ilmahaaga ku yimid, aniga waa iga maarantay, aabahoodna waa ka maarantay, alxamdulilah. Xabsigaan kaaga soo dhex duceeyey, duco badan baan kuu soo sameeyey, salaatuleyl baan kuu kici jiray in ilmahaaga Ilaahay kuu keeno, alxamdulilah. Marka noloshaada iska raaca, nin waxba ugama baahnide. Guddoomiyaha hadda filimka barnaamijka Calafdoon ila wadwadaba iga wareysto, wuxuu yidhi ninka muxuu yahay, ninkaa ka daba ordaydo ood ka daba cararaya muxuu yahay? War waxaan ku yidhi ninkaan nin xoog leh oo feero weyn waayaa idhi, sidaadoo kale majo baastaa ma laha, ma fahamti? Ninkaan haddaad faragashataan ku yidhi afaarihiisa gasho, xaar buu kaa keenayaa baan ku yidhi. Xaar waa nin weyn oo xoog leh baan ku idhi, adigoo kale ma aha, majo baastaa male. Marka ninkaan ha isku faragashan baan ku idhi ani. Hadda waad baxday, Xaliimadii ku gadatay oo wan digsigeeda wadata, ama ka carar ama la joog, istikhiyaaraa leedahay. Laakiin waxaa idhi anigu noloshayda haddaan aroosaa, haddaan sida ku gaboobaa, haddaanan yacni aan guddoomiye keenaa, haddaan balaayo kale keenaa, war aniga i qusaydaa, taas waa mid aniga ii taalla. Laakiin waxaan ku idhi noloshaada kala raaco. Anyway, waxaan kugu soo gabagabaynaa part 6 in ninkii waddanka Faransiisku raadinayo oo uu ka fakaday, oo hadduu soo galaana oo dhuumasho kusoo galo. Hadda u fiirsadayaa, hadduu soo galaana dhuumasho kusoo galaa, laakiin waadax oo public-ga ma kusoo geli karo. Balaa balaakaar buu kusoo galaa, balaa balaakaar buu ku baxaa, warqad islaameedna wuu ku socdaa isagoo uusan lahayn. Haddamay fahanti? Aniga maalintii ugu dambeeyda wuxuu yidhi warqadihii Germany aan kusoo galaa waana ku baxaa. Warqadaha Germanyna wuxuu yidhi magacayga iyo magaca Germany ismale, magaca inta ku jooga Faransiiska iyo Germany ma islaha, shaqo iskuma leh dhaha. Marka waxaasaan ku baxaa kusoo galaa. Haddamay fahanti? Marka xaaladdu saas waaye. Part 6 dadka marka inta ku jira baan siinayaa, soo qaqabsada, qof walibana ra'yigiisaa ka hadlo. Aniga mute baa idin gelayaa, ku socda.